Bismillaah, alxamdulilah, kusoo dhawow Healthy ee Macaan. Waxaan rabaa inaan ila wadaago rooti aad iyo aad u qurux badan, u macaan, maasha Allah, carruurta jecel yihiin. Casariye ooga dhig, casho fudud ooga dhig weekendiyada marka aragtay Jimcada iyo Sabti, Axad, maalinta aad nasataan aad u sameyn kartaa casho camal. Halkaas waxaan ku shubay hal koob oo caano ah oo kulul, koob kalaan kusii daray. Markaa haddana qandaca isla noqonayaan. Koobkaad isticmaalaysa ha isla sinaado, koob weyn sokorta, koob yar caanaha lama rabo. Hal noocaad ku cabiraysaa, hal koobaad ku cabiraysaa, dhowr koob oo kale nooca ku cabirin. Waxaan ku daray marka 3 qaadoo sokor ah. Waxaan ku darayaa hal baakad oo fixisa iyo bar. Haddaad qaado isticmaalaysa, qaado iyo 2 qaado waaweyn oo fixisa ku dar. Adi 15 garaan ay noqoto, waa 15 garaan oo ah fixiso. Intaas ku walaaq sokorta iyo fixisada, waxay isla soo kacaano. Dad badan ayaa dhahaya waa iga halowdaa. Intaas 10 daqiiqo kadib waxaad arkaysaa iyadoo kor usoo kacday. Weligaa fixisada burka keliya kula boodin marka hore, saana ku wanaagsan. Fixisadii inay ku shaqaysay haddaad dareemaysaa, xumbo ay kor kusoo yeeranaysaa, kusoo yeelanaya mase abuur maa la dhahaa, ma aqaan. Labeen aada u adag waaye, waad dareemaysaa inay shaqaynayso. Halkaas waxaa ku jirta 3 qaado olyo liiva ah, 2 xabo oo ukunaan ku daraya. Meesha ani caanaha ka isticmaalay, caanaha ilmaha uu wanaagsan yahay, calcium uu leeyahay, ukunta protein, olyo liivada saliidaha kale waa ka wanaagsan tahay. Haddaad subag sixina haysata, maasha Allah, waad ku darsan kartaa. Waxaan u isticmaalay caanaha ilmaha, waxaan rabaa dee wixii inay waxoogaa maaragtay nafaqada iyo energy-ga laga helaa inuu sii bato ayaan rabaa. Halkaas waxaa igu jirto 6 koob oo koobkaas ah oo bur ah. Koobkaas aad ayuu u yaryahay, 2 koobaan gadaal oga daray, laakiin isku darkii burka waa 6 koob. Adi waxaa la rabaa sida sabaayadda inaad ka dhigtid, sida sabaayadda ha ka adkaynin, wax adag oo dhagaxa lama rabo. Rootigii hadduu inka halaabay macnaheeda aadaa u adkayseen, haddii kale fixisadii ayaadan sugin inay kor, yacni abuurkii xumba xumbadii kusoo yeelato. Rooti waxaa waaye jilicsan, sabaayadda xataa dhagax lagama dhigo, rootigana sidoo kale. Intaa waa isla dabooleysaa 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, aday kugu xiran tahay iyo meesha aad joogto. Wixii waxaa la rabaa inuu aada usoo faxo, intuu ahaa labadeed uu noqdo. Fiiriya marka inuu faxay, waxaa ku garanay buush buushkaasu iska noqonaya. Waa inaad hawadii ka bixisid oo gadaal haddana mar kale wax yar u xeshtid. Hadda waad naqshadaynay sida aad rabto. Ani hadda kuuskuus yar yar ayaan ka dhigayaa, rooti oo yar uu noqonaya. Waxaan sameynayaa dhexdan waxbaan kasii gelini. Haddaad rabto kuuskuusyada inay isla ekaadaan, waad miisaami kartaa. Ani laakiin miisaan maxaa hadda shaqadaa dheer maxaa i gelinaya waay. Waxaan ka dhexda ka gelinayaa Nutella mase chocolaatadaas. Haddaada haysanin, subag yar baad marin kartaa, timir baad gelin kartaa, dee waxaad doontaad ka gelin kartaa. Midda kale hilibaad gelin kartaa. Rootigan hilib iyo qudaar dhexdaad ka gelin kartaa, wax uu diidaya ma jirto. Baaquligaa weyn waa kii lagu gelinayay doolshaha. Doolshaha kiisi ayaan isticmaalayaa. Wax allaala waxaa doontaa u isticmaali kartaa adiga oo ma aragtay foornadaada ay aqbalayso. Waa kaa kuuskuuskana saa ujeedaan, gacanteydun baan ku fidiyey. Waxaad isdhibaysa ma ahan, faraha foodooda ku fidi, baaquliga ku tixo, maasha Allah. Akhiiran waasaa halkuusaan kolba u sameynay, waaba caajisay. Hal mar baan yara fidiyey. Qaadada haafkeeda ha uga badinayaa, qaadada fiideeda hore shokaleetada ha uga badina. Hadda waa kana, waxaan sugayaa inay mar labaad soo faxdo rootiga. Hadda saan haddaan foornada ku geliyo, dee wax adag baa kasoo baxaya. Foornada saan kuma gelin kartid, waa inaad sugtaa ilaa mar kale ay isqabsadaan ay faxaan. Noocan kalena si kaloo ka duwan ayaan u sameynayaa. Ma raba chocolate dambe inaan sameeyo, intaas aniga caruurteyda hadda ku filan. Intan waxaan rabaa inaan meel iska dhigto, rooti kale caadi ka dhigo. Naqshad yaroo qurux badan uu iska noqonayaa.
Gacantumaad ku fidinaysaa. Wax yaroo saliidan isticmaalaya mar walba ma fidinayo. Haddii aad dareento inay kugu dhagayso. Haddii kale waxaad isticmaali kartaa usha lagu fidiyo. Ani usha col inaan la ahaad moodaa. Wax asaga laftigiisa dhexdaad ka gelin kartaa. Meesha yarta intaad saartaad soo laabi kartaa. Rootigan aad u macaan yahay. Hadda intaas subag baa mariyay kaa. Aad buu ka jilcanaan doonaa kuwa kale. Asagana waa la sugayaa mar labaad inuu, maxaan ku dhahay, kor soo maro oo aad uu u faxo. 30 daqiiqo, 40 daqiiqo. Rootiga markaa uu faxo waa kana, wuu isqabsaday, waa ujeedaan kii hore. Firaaq weyn baa u dhexdhexeeyay marka hore, firaaqa firaaqa, hadda waa isqabsadeen labadii xababa oo isku dhegtay. Ukun baan mariyey oo wax yar oo sokorna ku jirto, waana kana 10 daqiiqo bas uu ku jiray. 10 daqiiqo, 100 iyo waxaan u geeyey 80. Foornadana foorno kulul uu ahaa marka hore, 300 meelahaas aan ku kululay, iyadoo kulul aan geliyey. 10 daqiiqo waa arkaysaa inuu kuu bislaaday, kor uu kasoo guduudanaya. Foorno ani kor iyo hoos la shidaayana ma qaba, ani foornadeeda hoosaa laga shidaa, gaas waaye. Korka grill oo gooniyaan leenahay. Waa kana, waxaa ujeedaa waa rooti caadi ah, shokolaatadiisii wato. Ilmihii waxaan ku dhahay qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay koobkiisa caanaha. Caanaha soo diyaarsadaan dhahay. Maasha Allah. Waa lagaa mashquula cabaar. Wax dhib badanna ma aha gabdhaha qurbaha joogo. Alaabtan waxaan ku dhahay mar kale qas, marna dub. Kii kale waa kana, foornadii laga mashquuliyey. Foornada laba islama geli karin, xoogaa aad u waaweynaaday. Laakiin waa asagana rooti jilicsan. Maasha Allah. Waxaa rabta ku samee. Insha Allah channelka haddaa ku cusub tihiin subscribe sameeya. Walaaladiina la share gareeya fideoyada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Page-kayga cunto Healthy and macaan like ku sameeya adoo mahadsan, saad uga faa'iido kuwa badan oo soo socda. Kuwa badanna way ku jiraan insha Allah.